Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la qaayaa? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamwaaniya mar kale. Waxaan joognaa channelkeeni Maamwaano iyo saaxiibada qaaliga ayaa. Welcome meel kastoo adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad la soo dhawaado barnaamijkeenii dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta. Mar koowaad iyo mar labaad, ka faa'iideysa dabiibka. Soo dhawaada, faa'iideyn wanaagsan. Wax allaale waxaan ka hadlaa haddii idin anfacaan, hoosu dhaadhac waaye, ku dhaqaaq, linkiga qaado, doono, cun, cab, caafimaad Allaha kuugu daro, aamiin. Soo dhawaadahe, welcome. Wax kala duwan oo aada u badan oo barakaysan, Allaha barakeeye, baa meeshaan ka socdo. Barnaamijku waa baaxad ballaaran yahay, ha iska iloobinina. 100 xalqad markaan xirno, isbuucan hawada ka maqanahay, inta badan 5 maalmood, laakiin isbuuc waa kala warqaadnaa, waa isdhiirigelinaa, qeybaha hoose waa sheekaysanaa, intii markaas Ilaahay calaf ugu darana. Dhoodhoojin wanaagsan insha Allah. Tahniyadeyn badana hawada ku jirto laleeya maama waa ka faa'iideysta barnaamijka. Faa'iideysta, albaab walboo garaacdaan dunida daafaheeda waxaa kala kulantaan khayr. Soo dhawaada, welcome. Waxaad ka barataan barnaamijkana. Fadlan ogaada, adduunka wuu ka gaashaantay. Dhoodhoojin wanaagsan, naftiina aqbala, naftiina jeclaada, ogsoonaada. Wixii la raadiyo Ilaahay idankiisa waa la helaa. Wax khayr la Allaha sahlo oo saqiro. Welcome aa idin leeyahay. Aniga waxaan ka shaqeeyaa dhoodhoojin iyo dhiirigelin. Dabcan waxaan kugu dhiirigeliyaa dabiici, duca dabadeed, inaad naftaada oo asxaan fashid. Wax allaala wixii aad kobcinaydo ama qurxinaydo ama aad hagaajinaydana, Allaha kula garab gale, inaad isku quurto oo aad doonato, dabadeedna aad dareentid daadax. Waxaan loo kicinay tiri Soomaali lama helo. Marka waxaa u kacaysiina Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada, welcome. Aniga waxaan ka shaqeeyaa dhiirigelin, dhiirigelintaasoo tilmaameyso micnaha nolosha, inaad Ilaahay idinkiisa wax ka fahantaan, sidoo kalena isku roonaashadana insha Allah inaad isku dhimridaan. Way su-aalaha qaar degdega u rabtaan, daryeelada qaar degdega u rabtaan. Soo haddaad dantaada la shaqeyso, Ilaahayna aad tala saarato, wixii kaaga jira madmadowna aad dhakhtarka kala kaashato, then yeah, wax badan waa la hagaajiyaa, waana la hagaaji karaa insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Qolalka hoose waxaan joognaa 10 years younger. Waxaan inoo wadaa arrin dhakhtarna u baahan, cunto bedel u baahan, hagaajin qurxina u baahan, talana u baahan. Tala waa tii Ilaahay. Waxaan idinkula talinaa qof kasta oo xasaasiye qabo. Horta waxaad ogaataa cudur calool oo ka bilaabmay tir Soomaali. Caafimaad Allaha keenay, inaad cunada iska bedesho, cunooyinka weliba kugu kiciyo xasaasiyadda, dharka aa ku seexato inaad iska bedesho, waxaa ku qubaysato inaad wax ka bedesho, Qur-aanka Ilaahay inaad laasimato oo isku akhrido. Xasaasiyo ama allergies dadka qaarkood waxay ku kacdaa xilliyada la leeyahay weatherku isbedelaya, ubax soo baxo. Anaa kamida, laakiin cayuumanaaskuna xasaasiye camal uu dadku u qabtaa. Soo Qur-aanka ayaa ku filan taas insha Allah. Su-aalo badan isweydiiya: goormaa kuugu dambeysood wax ka bedesho waxaad ku qubaysato? Qaas ahaan ma ka akhridaa waxaad isticmaasho inay tahay chemical free, inay tahay all dabiici, iyo inaad bedelatayba, change aad samaysay? Haddii hal noocun aad nolosha ag taagan tahay, waxaa ku qubaysatay, waxaa xirato, waxaa cunto, halka aad ku hoyato, sida bustooyinkii, barkimaha iyo waxyaabaha isticmaasho, haddaadan adiga bedelin oo xataa dhulka hadduu khatiifad yaallo ama carpet uu yaallo aadan ka bedelin, dustiga xataa wuu kugu kicin karaa xasaasiyada. Maalin dhaweed waa anigii ka hadlaya showerheadka filterka haysto haddaadan iska bedelin. Biyaha qaarkood, dadka qaar biyaha ay ku qubaystaan baa xasaasiyada ku kicido. Sidoo kalena haddaadan time out qaadanin oo aadan caloosha nadiifin. So waxyaabaha caloosha nadiifin waa inoo soo gelinaya insha Allah, waana noo soo geliyaa barnaamijkan. Haddaa si toos ugu taxantihiin, wax badan aa noo soo geli doono. Allaha barakeeye. Dad badanaa dhahaayo korkaygu waa qalayl, korkaygu waa cuncun, korkaygu waa dry, dildilaac gaaray, uncomfortable aan dareemaa.
Please raasada bedel, Qur-aanka Ilaahayna korka marsada, guryahana ku aqrista una shita, insha Allah. Cuntada markii la bedelo, difaaca jirka wuxuu helaa kobcin. Qofba qofka kale uu ka tabar badan yahay, jirkiisa wuu iska difaaci karaa waxyaabaha haleelo. Marka insha Allahu khayr. Dad badan oo Qur-aan loo laasimay oo waxaa jira jirkoodii uu qurux noqday. Awalna jirka dildilaaci jiray, nabro kasoo bixi jireen, qaas ahaan nabrahu aada ugu badnaayeen, xataa timo unnecessary jirka kasoo bixi jiray, sida cududaha iyo kubka iyo meelaha dhabarka iyo meelahaas. Marka cayuumanaasku siyaabo kala duwan oo dadka u qabtaa. Fadlan culummada kala xiriira arrinkaa markay noqoto hygiene-kaaga, biyaha aa ku qubaysanayso, waxa aa cabayso. And then dadka tubada biyaha ka cabo naftirkeeda ma fiicno. So biyahaas wax jeermiska looga dilaaho badanaa ku jiro, jirkaagana ka tambadi karo. Marka fadlan iska bedel. Ayaana haddaa isticmaasho filter water, haddaad ka tagto cunto Soomaali badideed ama aad kaba tagto completely, calooshana aad bixiso, difaaca jirkaaga kobcina aa u raadsato, dharkaa xirata iyo dharkaa ku seexata kulli aa kala hagaajido, gurigana aa u fiirsato. Guri old ah ee bololay haddaad degantahay, ka guur haddaadan milkiilo u ahayn. Haddii kalena iska samee, dust free ka dhig, clutter free, like alaabaha ka kala aruuri, guri nafisa oo udgoona oo nadiifa u fiirsa. Allergy waa iska tegaysaa. Dadka qaar ayagoo rajo beelay oo aada u qaracansan oo isdhahayo weligaa clear skin ma helaysid, markay isdabiibeen, dhiirigelintana qaateen, way ka boodeen, maasha Allah. Marka dabiibku waa shaqo, basically waa shaqo ama isbedel. Isbedelkii marka diyaar ma u tihiin? Dhexda ma idiin xiran tahay? Waa filaa intaad dhegaysanaysaan dhiirigelinta isqurxin wanaagsan. I mean, allergies waaba caafimaadkay soo hoosgashaa, qurux waaba layskala tegay. Caafimaad wanaagsan. Soomaalida markay duceysanaysa maxay tirahdaa? "Ilaahu caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco nasi, aamiin." Anigu waa qabaa taas, aamiin yaa Rabbi. Adiguna ila jeclow. Soo dhawow, welcome. Intiina taqaanaa taqaano reer dabiib, qolka 10 Years Younger usoo noqono joognaa, maasha Allah. Intiina taqaanaa taqaano, muddo markii laysla tacaalo sida qurux loo noqdo gudaha dabiibka waad aragteen. Dad badan aa lagu yiraahdaa dhalaal badanidaa, maxaa cuntaa, maxaa sameysaa, kareemkee isticmaashaa? Waana all dabiici. All dabiici means qofka jirkiisa wuxuu helayaa nourishment badan. So halkan waxaa idinkugu hayaa saabuun. Saabuuntan waa dabiici, waana from Australia. Reer Australia, hi. Dad badanaa nala joogo reer Australia. Dabiibi dadaal, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaa laga soo lisay caanaha goatka, saliido dabiicina way ku jirtaa oo jirka ka dhigo dhalaal ama sululub ama silky ama nadiif ka dhigo. So qof xasaasiye qabo oo kor ku qalalayo mar walba amaba googo-ay ama didilaacay ama humburaayo, waa ogtihiin siduu desperate ugu yahay clear skin ama healthy skin. Marka saabuuntan dhowr xabana way ku timaadaa. Waxaan umaleynaya set of eight inay tahay ama set of six, eight inay tahan weliba umaleynaya. Mudday ku haynaysaa, insha Allah. Saabuuntaas horta bal muddo u sug. Haddii aa ku hesho clear skin, adeegeeda kalena waa noo soo wadaa. Idinla jeclahay, saddex shay aan idinla jeclahay. Marka saddexda video oo isku xigtaa idinkaga dhigi doonaa Ilaahay idankiisa. Marka tani waa saabuuntii aad ku qubaysan lahayd. Rag iyo dumar waa lagu wada qubaysan karaa dabcan. Fadlan saabuunta yaan lagula isticmaalin. Adiguna saabuunta haddii guriga lagula degan yahay, faamiliga ha la isticmaalin. Saabuuntaada ha kuu noqoto private, keligaa ha kuu noqoto, insha Allah. Haddaa isticmaalaysid liquid saabuunna waa isticmaali kartaa, laakiin tan marka hore ku qubayso, ku dhaq maqaarka dhan, dhididka iyo wixii la socdoo dhanba, dhididka sida sokorta iyo milixdii, waxa dhididka soo raaco, toxinka oo dhan ku dhaq, ku nadiifi. Kabacdi waa isticmaali kartaa waxyaabaha kale sida shower gel oo kale iyo waxyaabaha waa isticmaali kartaa, laakiin tan waa la shaqeynta maqaarkaaga si u noqdo healthy, insha Allah. Ilmo yar hadduu xasaasiye qabo, fadlan dhakhtarka ha loo geeyo, waayo wuxuu noqon kara ma naqaano. Marka Allaha sahla, Allaha saqro. Waa u isticmaali kartaa waxyaabaha dabiiciga, laakiin talada dhakhtarkana ma laga maarmo mar walba, ogow.
Macal adiga adhalka ah xataa, fadlan dhakhtarkaaga ballan ka sameyso. Dad badanaa igu dhaho xaajigayga xasaasiya u qabaa, ma jecla inuu dhakhtar u tago. Gabdhaha qaaraa ka cag wareejiyo, haddana caafimaadka jeclaa lahaa. Marka waxaa layidhi cidla ceebtaada ma sheegto. Shay yaroo intaad soo gadato caafimaadkaaga qayb ka qaadan karo, wonderful waaye. Caafimaad haddaa ku heshaana de waa maasha Allah. Dhagto ha idiin taagnaato, daryeel badana inoo soo socda insha Allah. Aniga mar walba waxaan siboodaa dabiici. Dabiiciga wuxuu kaa caawinayaa in aad adigu isfarsameyso ama adiga aad gacanta isku qabato. Allaha kuu kaalmeeya, Allaha noo kaalmeeya dhammaan meel kastoon adduunka ka joogno. Saaxiibtinimo wanaagsan, caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco Allaha keeno. Fadlan aamiin yaa rabbiya idiin dhuumanin. Cayuumanaaska dadka jirka way ka xanuunisaa ama maqaarka way ka gogoysaa, nabro waaweyna xataa dadka kasoo baxo. Subxaan Allah, Allaha naga haayo, laakiin way dhacdaa. Dadka qaar timihiyaa ka hoobanayay, maqaarkiibaa wuxuu noqday maqaar inuu gubto xataa aamudo. Isha biniaadanka khatar waay. Marka Qur-aanka Ilaahay baa u daawo ah. Kabacdina cuno fiican haddaa isla hesho iyo fitamiinaad iyo daryeel wanaagsan, adiguna aad yasirnaato oo aadan ummadda dhibin, ka qaylisiinin, bahdilin, liidin, amaan waa helaya. Marka insha Allah ummadda yaan la dhibin, afkeena waxsan Allaha ka keeno. Khayrka ah adiga lafahaaga la jeceshahay ummadda islaamkana la jeclow insha Allahu khayr. Annaga wax ma hayno, Ilaahay baa waxaayo. So dadka Allaha khayr, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haddii intaad isbedesho, cunadaada bedesho, daryeel wanaagsan raadsato, weli allergies ay kaa hari waayaan ama ay kaa hari weyso, fadlan dhakhtarka la xiriir oo iska soo fiiri beer subag, iska soo fiiri bakteeriyada caloosha, iska soo fiiri adigu difaaca jirkaaga siduu uu yahay weak ama uu daciif u yahay. Laga yaabee inay wax unkaa dhiman yihiin. Maxaa la yidhi? Qof bukow boqoli kuu taliday. Ani waa aaminsanahay qofku hadduu isla tacaalo, isnafaqeeyo, inuu cudurro badan ka kaban karo. Laakiin ogow, saabuun kaligeed wax kaama kabto, waxaa u baahan tahay afkana waxaa ka qaadato. Midda kale, dadka qaarkood waa nugul yihiin, waa sensitive. Wax macmacaana hadday cunaan hataa wuu ku kacaa. So isku day inaa at least 3 bilood ilaa 6 bilood, ugu badnaan sanad, inaad noqotid sugar free, aad sokorta ka fogaatid, caffeine free, qaxwaha iyo shaaxa waxaa ka fogaatid, carbohydrate-ka aad kala yareysid, bariiska iyo baastaha, bariis basmaataha maa la dhahaa, iyo baastaha iyo waxaas inaad kala yareysid, qudaaro kala duwan oo hal noocna ahayna inaad ku dabaqdo dietkaaga, socod inaad sameydo, dhididka inaad soo dhaweysato. I know dhididka waa ka cararnaa, laakiin waa caafimaad, ogaada insha Allah. Waayo siyaabaha uu jirka isku nadiifiya kamid tahay kaadida, saxarada, dhididka. So dhididka soo dhaweysta insha Allah. Daryeelo badanna way noo soo galaan oo naga caawinayo dhididka inuu naga yimaado insha Allah. Dhagta un ha idiin taagnaato. Soo dhawaada. Xilliga aad dhididka raadinaysa ha noqoto xilli aa fasax tahay ood ku kalsoon tahay waxqabadkaaga. Waayo adoo shaqo ku jiro haddaad dhidido, waxaa laga yaabaa inaad nerves qaado. Laakiin xilli adiga aad gubaysid oo dhididka aad rabtid oo dadaalaysid, de waa xilli aad soo dhaweysanaysid, sax? So waa kaa insha Allah. So mar koobaad iyo mar labaad, halkan waxaa yaalla waa saabuun. Saabuuntaana rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. Waxaana laga sameeyey caanaha ariga, goat milka laga sameeyey, from Australia. Waa company maasha Allah high quality daryeelkiisa uu yahay. Waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan raali ku noqdo siduu Ilaahay xaalkiina ka yeelay, adiga oo u dadaalayo oo weliba aanan xadidaynin dadaalkaaga. Like dadka qaar waxay dhahaan saabuunta waa isticmaalay, waxbaan iskaga garan waaye. Marka saabuunta hadday wadato daryeelo kale, saliido, kareemooyin, waxyaabo kaloo jirka lagu dhaqo, saabuunta keligeed adoo ku qubaysatid laga yaaba inaynan ku riixin. Adeeg badan markaad samaysato ood waxaad isticmaalayso dhan wax kaba bedesho, laga yaaba inaad relief dareento. Midda kale, Qur-aanka Ilaahayna wuu fiican yahay. Aamin Ilaahay inuu Ilaahay cudurkan keenay Ilaahayna kaa dulqaadi karo insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Adiguna isku rooroonow, fiirina xaaladaada. Dadka qaar waxay dhahaan joodari aan guri ugu aan gurigaan degay joodari yaalay baan ku tabayaa inuu ahayn new. Dadka qaar waxay dhahaan joodari dad siiyeen, dadku isku meel ma wada joogaan, Waanan ahayn joodari brand new. Marka joodariyaasha iska bedela haddii awoodaan iyo barkimaha. Midda kale, waxaa laga yaabaa inay dadku la yaabaan, ay dhahaan, "Waa maxay ciladan hadda i qabatay? Weligeyba maanan aragay." Waagaagii hore waa yareed, difaaca jirkaaga active ahaa, maybe guriga ku nooleed wuxuu ahaa more healthier. Gidaarada ayaa haysta xataa mold iyo damp iyo waxyaaba skinka dhibaato u keeni karo. So guri aa beri ku nooleed, haddaa jirkaaga beautiful ahaa oo maqaarkaaga dhalaalayay, guriga aa maanta ku nooshaha cilada keeni karo, kulayl noqon karo, qabow noqon karo, huur noqon karo, damp noqon karo. Think about it. So isbedel wanaagsan, isla tacaal sahlan oo saqiran. Waa inoo iyo adeega kale, insha Allah. Saabuuntaana waxay u fiican tahay qurxinta maqaarka rag iyo dumar, insha Allahu kheyr. Waa inoo iita kale. Dhagtu ha idiin taagnaato, Ilaahay iidankiisa daryeelku isi soo daba socdaa. Hayehe, good luck. Asalaamu calaykum.